Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo xalay ilaa saaka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee diidan Somaliland inay ku biiraan. Dagaalkan oo bilowday abbaara 8dii habeenimo ee xalay ayaa waxaa barbar socota duqeymo xooggan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayo gudaha magaaladaasi xaafadaha ay ka kooban tahay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in dad kooban ay waxyeello ka soo gaartay dagaalkii xalay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama xilliyada habeenkii ah markii ay qabowda xabadda ay ka soo adeegan jireen dukaamada. Waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horreysay labada dhinac xilli habeen ah ay ku dagaalamaan magaalada tan iyo markii dagaalkan ka bilowday halkaasi 9 maalin ka hor. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii xalay dib uga bilowday Laascaanood. Xaaladda ayaa saaka yara degan, inkastoo labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan Laascaanood, iyadoo ay suurtagal tahay in mar kasta dagaalka dib u qarxo. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama weli dagaalka halkiisa ka socdo. Si kastaba, labada dhinac ayaa horey u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabad joojinta, balse ma noqon mid hirgasha, waxaana ay noqotay mid ku kooban afka baarkiisa.